Ta koowaad waxa weeye, sidee loo bilaabi karaa jihaad? Waxaan u fahmay jihaad sharciya, sidee loo bilaabi karaa? Ta labaad waxay leedahay, dagaalka kooxaha muslimiinta ay ku jiraan ma la geli karaa?
Haddaan ku soo dhowaado su-aashan, sidee loo bilaabi karaa jihaad xaq ah? Jihaadku waynay ka soo hadallay muxaadaradii. Wuxuu ka hadlayaa bay la tahay saa'ilku jihaadkii gacantu ka hadlayaa. Jihaadku anwaac baynu nidhi, anwaacdiisana in la ilaaliyo ummadda waa laga wada rabaa, oo jihaadka nafta lala jihaadayo ayaa kow ah, oo la rabo in cilmiga nafta lagula jihaado, inay barato, inay ku dhaqanto cilmigay baratay lagula jihaado, ummadda diinta inay gaadhsiiso in lagula jihaado, inay ku sabirto waxa soo gaadhaya markay khayrka iyo wanaagga uu qofku ka shaqaynayo. Jihaadkii bay ka mid tahay. Waataynu sheegnay Ibnuqayim raximah allahu tacaala inuu ku tilmaamay rabbaaniyiin, inuu ku tilmaamay ninku markuu caynkaa yahay. Waxaynu sheegnay in jihaadku munaafiqiinta lala jihaadayo oo bilxujati walbayaan, caddaynta xaqa loo caddaynayo iyo khaladaadkay wadaan oo la muujinayo inay jihaad ka mid tahay. Waxaynu ka hadalnay in shaydaanka lala jihaadayo oo waxyaabaha shaydaanku nafta uu ku soo tuurayo oo shukuugta ah oo diinta uu kaa shaki gelinayo lagala jihaadayo nafta, shahawaadka iyo waxyaabaha naftu ay jeceshahay lagala jihaado. Intaasoo dhan markay yimaadaan, naftaasi waa naf diyaargaraysan oo way jihaadaysaa, gaalkiiyo cadowgiina way iska celinaysaa. Waxaa u baahan inaynu wax yar isdul taagno. Ibnulqayim baa wuxuu odhan jiray, qofku markuu rabo inuu masale ka fatwoodo, laba shay baa la rabaa. Waaqiculxaal waxa la yidhaahdo, waaqica uu nool yahay inuu yaqaano, masalada sharcigaana inuu yaqaano baa la doonayaa. Jihaadku waa ogtihiinoo maanta muslimiinta dhib badan baa haysata, waa laga awood roon yahay oo dacfi baa haysta. Qorraxdaa gacanta lama saari karo, lama qarin karo. Muslimiinta caskari ahaan iyo ciidan ahaan waa u jabeen oo awooddoodu waa liidataa. Dhaqaale ahaan bay u burbureen oo waa laga dhaqaale badan yahay. Tiknolojiga iyo casrigan waxa jira ee lagu dagaalamayana waxba gacan uguma jiraan naf leh. Duruufaha noocaasoo kale ah oo aynu nool nahay waxay u baahan tahay marka la rabo in la soo celiyo jihaadkii xaqa ahaa, waxaasoo dhan ishaa lagu haynaya. Ummaddu inay diinteedii u noqoto ayaa jihaadka lagu soo celin karaa, oo la qaato manhajkii Ahlusunna Waljamaaca jihaadka loo marayey. Oo jihaadku wuxuu u baahan yahay in ummadda la diyaariyo, midnimadeeda la diyaariyo, diinteeda la diyaariyo, akhlaaqdeeda la diyaariyo, cabsida Ilaahay Rabbi lagu xidho ummaddii Ilahay in lagu xidho. Waxa fara badan ee jira, waxa haysta maanta ee dhibaato ana cid kale uma geysana, iyadaa la timi. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir baa Ilaah yidhi. Waxa idinku dhacay waa waxa idinku kasbateen. Ummadda marka waxa haysta ee looga gacan sarreeyey ee dacfigu u haysto waa sabab iyadoo ay la timi. Waxay u baahan tahay marka inay Ilahay u noqoto. Waad garanaysaan Uxud, dagaalkii Uxud oo lagu jiro oo Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu qaa'idkii ay hoggaaminayay ciidanka ayaa jabkii ku dhacay. Markaasay hadhow cawdeen: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum annaa haada qul huwa min cindi anfusikum baa Ilahay yidhi. Xaggeena loo ka yimi? Muslimiin baanu ahay, maxaana ku dhacay? Xaggiinnaa laydinka yimi. Marka waxayna haystaa xaggeenna inooga yimaadeen. Jihaad in la soo celiyaa waxay u baahan tahay howlahaasoo dhan baa jihaadkii ah in laga shaqeeyo: midaynta ummadda, diyaarinta ummadda, waxyaabaha cudurrada jahliga ummadda lagala dagaalamo, faafinta diinta. Bal Ibnulqayim raxmatullahi caleyh waataynu soo naqlinay inuu lahaa jihaadul a'imma ayaa jihaadka gacanta ka xoog badan. Jihaadul a'imma oo waxa weeye diinta faafinteeda iyo ummadda oo la diyaariyo ayaa jihaadku ka bilaabanayaa. Qaabka loo soo celin karaa waa qaabkaas. Su-aasha labaad oo odhanaysa, kooxaha dagaalamaya ma la raaci karaa oo safkooda ma la geli karaa? Jawaabtu waa mada. Kooxaha dagaalamaya, Shabaab iyo Daacish iyo kayrkood, waa xarbulfitan bay ku jiraan, dagaal jihaada kuma jiraan, fitan bay wadaan oo ka shaqaynayaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leey: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan.
Waxay isu kaalmaysataan khayrka iyo waxa wanaagga isu kaalmaysta, fasaadka iyo xumaantana ha isu kaalmaysanina, oo ismiga iyo cudwaanku waa fitanta iyo dunuubta iyo waa xun ee laga shaqaynayo. Waxaa dhacday inuu saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibni Mascuud ayaa nin dagaallada fitantaa ku jira ayaa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "War maxaa kuu diiday inaad nala dagaalgamay?" Sacd ibn Abi Waqaas buu ahaa. "Sacd ibn Abi Waqaasow, maxaa kuu diiday inaad dagaalka noo raacdo, iyadoo Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahay: 'Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilah'? Gaalada la dagaalama ilaa aan fitna laga waado, diintuna Ilahay keligay u sugnaato." Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaatalnaahum xataa laa takuuna addiinu ila lilah." Ilaahay diintu u noqotay, ilahay wax kale u noqon weydiye. Xataa laa takuuna, ilaa aanay noqon diintu fitna, aanay noqon hadal ah, ilaa diinta aanay fitna noqon. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna, idinkuna waa dagaalamaysaan si fitna u ahaato baad ka shaqaynaysaan oo jihaad ma wadaan. Waxaan qabaa maa ashbaha leyla bilbaarixa buu yidhi, waa sidii oo kale qolyahan hadda dagaalamaya ee xabadda ridaya ee leh waxbaanu soo celinaynaa oo cadow baanu dalka ka saaraynaa. Markaynu u fiirsanno, fitan bay sugeen, oo hadalkaa uu fahmay Sacad ibn Abi Waqaas macnahaasoo kale ku socotaa. Gaaladu maalintay waddanka soo galeen waxay ahaayeen 4000 baa la yidhi, maantana 30,000 bay marayaan taqriiban. Waxay yidhaahdeen muslimkaanu ka xoraynaynaa gaalada. Markaasay waxay laayeen, ku soo gurya noqdeen, muslimiinta ay ku soo gurya noqdeen. Nindoor oo dhan bay dileen, culimay laayeen, caamay dileen, waxgarad bay dileen, qarax bay damta ay dugtaa ku hayaan. Ummaddii way qaxday. Markay qaxday gaalay u gashay. Qaar badan baa waxaad ka arkaysaa miidiya markaad daawato ku leh, waxa weeye Ciise Almasiix baan haystaa diintiisii, naxariistii baan galay, ka baxay islaamkii. Qaar baa shiica u galay. Fitna ma tahay mise maha waxaasi? Diintii dadka ma laga fitneeyey? Xabaddii la tuuray aan waxba keenin, ummaddii inay fasaadisay mooyaane wax kale may keenin. Waxaanu leenahay noocaa laguma biiri karo, iyaguna ha toobad keeno, Ilahay u soo noqdeen. Jihaadna ma aha, waa fitan ummadda lagu fasaadinayo. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Waa uu ka jawaabay sheekhu runtii su-aasha, waanu balballaadhiyey. Waxayna su-aasha labaad waxay leedahay: dadka dagaalka ku jira waxay yidhaahdaan jihaadka lama weydiin karo dad aan dagaalka ku jirin, maxaa ka jira? Sheekhaan ku celinaya.
Jihaadku waa xukun sharci ah, wuxuuna ka mid yahay axkaamta diintu ka mid yahay. Axkaamta diintana waxaa la weydiiyaa waa dadka ahlucilmiga ah. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qofku masale aanu garanayn lama weydiiyo. Waxaa laga yaabaa eray Cabdillaahi ibn Mubaarak laga soo guuriyey baa jira odhanaya: haddii masaladu idinku adkaato ahlu shuquurka wax weydiiya, oo sixada hadda anugu aan ahaynba, laakiin Cabdillaahi ibn Mubaarak baa laga sheegaa. Marka aayaddan waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin tafsiirkeeda ayay yaa mufasiriintu ku sheegaan, sida Aluusiya rag leh. Waa dhici kartaa markaa dadka dagaalamaya dee culimay ahaayeen, culimada goobta ku jirtay, culimadu mujaahidiin bay weligood ba ahaayeen. Weydiiya waa ixtimaal, macnahaasiba inaanu ka ansixinna waa suuragal, laakiin wax asalku waxa weeyaan cidda wax la weydiinaya waa ciddii wax garanaysa. Qof aan diin garanaynin waxba lama weydiinayo. Arrintaana waxaan qabaa markay khadka ka leexdeen oo siyaabo badan dad da'yarahoo caqligooduna diyaar yahay, dhallinyarana ah, aqoon badanna aan lahayn, oo maxaan ku dhahdaa qori qaatay oo ummaddii markaa xabad kala daalay, ayaa waxay rabaan si culimmada looga cararo oo aan xaqa loo qaadan, oo dadka culimmada ahee waayo aragga ah ee diintana yaqaana, khibrana u leh mujtamac iyo bulshada iyo waxa waaqici yaallana fahansan, si looga cararo ayaa marka ereyada noocaasa yararka ay markaa gacanta ku hayaan bay ku khawaysiyaan oo ku akhriyaan. Waxaynu leenahay waxba kama jiraan. Waxaa la weydiinayaa dadka ahlu cilmiga ah baa la weydiinayaa masaa'ilka sharciga. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Saa'ilka su-aashan waxa weydiinaya waxa uu leeyahay: maxay diintu ay ka qabtaa dadka isqarxinaya ee leh shahaado ayaan qaadanaynaa? Waxaan su-aashan weydiinaynaa fadiilata Sheekh Cabdi Naasir.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Dadka isqarxinaya ee odhanaya shahaado ayaanu qaadanaynaa, waxaanu leenahay ninkaasi waa qaatilu nafsihi. Qofkii isqarxiyey waa qof naftiisii dilay. Arrintaasna wax bannaan mee, waa xaaraan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiinna halaaga ku ridina. Marka hadaf kasta ha lahaado, niyadaadu niyadaydu waa wacan tahay, ficilkan aad samaynaysaa ka xoog badan ficil dil ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay qofku ama khayrkii inuu dilo oo muslim ah iyo wixii kale gaale macsuum ah iyo naftiisa inuu dilo, intuba isku mid bay noqonayaan, wax bannaan maaha. Weliba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay axaadiida ka sugan, qofkii naftiisa dila maalinta qiyaamaha naarta gudaheeda ayaa wuxuu isku dilay ayuu isla dhacaya. Hadduu middi isku dilay, middadii uu iskula dhacaya naarta gudaheeda. Hadduu meel dheer iska soo tuuray, ka soo shalwaday, wuxuu samaynayaa meel baa laga tuuraya naarta gudaheeda ah. Hadduu sun cabbay, sun baa maxaan ku lagu siinaya naarta gudaheeda. Waxa weeye arrintaasi waa xaaraan. Weliba waxaa dhacaysa intuu isqarxiyo inuu dad badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay markaa ama masaajid ku jiraan ama masaajid ka soo baxeen ama sooman yihiin ama afura sugayaan inuu isku qarxiyo oo intaasoo dembiga u xambaarto. Dad muslim ah oo majmuuca iska dhan ah oo laga yaabo 30, 20, intaasoo khalqi ah buu gumaadaya isagoo leh shahaadan doonaya, shahaadaan rabaa buu ku leeyahay. Muslimkii Soomaalina waa gumaaday, waa laayey. Arrintaas marka wax sahlan maaha, waa jaraa'imta waaweyn bay ka mid tahay oo loo baahan yahay marka in la iska wacyigeliyo oo daayartu ay fahmaan arrintani arrin sharciga ku bannaan inaan ahayn. Waxaa kaloo marka qaarkood ay ku odhanayaan shahaadaan doonin. Horta shahaadaan isweydiine, shahaadooy yaa ku bixiya? Ma Ilaahay baa shahaadada bixiya? Shahaadooy ma waxaa tahay ninkii safarka gaadhiga raaciyey, kursigaa ii sii qabo, cidima fuuli karta, anaa kiraystay kursigaa? Shahaadadu ma wax la sii xidhaa? Ninku markuu doonuu shahaada iska qaataa, mise waa shay Ilaahay bixiyo? Jawaabtu waa shay Ilaahay bixiya shahaadadu. Qur-aanka markaad akhrido aayaadka ka warramaya shahaadada qofka la siinayo, ficil mabni lmajhuula loo bineeyey, waa qof la dilo, cid kale gacantiisa ku dishay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi, yacni ha u malaynin dadka loo dilay jidka Ilaahay inay dhinteen, ha u malaynin, cid kalea dilaysa. Ninkan isagaa isqarxiy, isagaa naftiisii dilay. Cid hadaf kastaba ha lahaado, mar hadduu isagu naftiisa dilay oo marka hore ilaa isagu kala go'o, markuu isqarxinayo oo minada isku xidha baaruudda, gacantiisii oo baaruudda ku xidhan tahay iyo madaxiisii oo duulay iyo waxaasaa wax laynaya, isagu mar horu tegey. Soo ma aragtid? Qur-aankuna wuxuu ka warramaya ninkan shahaadada la siinayo waa qof isagu dagaal intuu galay xaq ah oo jihaad ah, gaaladii cadowgii ay gacantooda ku dileen. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illaah fayaqtuluuna wa yuqtaluun. Fayaqtuluuna way laynayaan, wa yuqtaluuna waa la laynaya. Ma isagu isdilay, waa la laynaya, waa la dilaya, oo cid kaloo gaala baa dilaysa. Shahaadataas saasaa lagu qaataa, saasaa lagu helaa. Waxaynu leenahay marka arrintaasi arrin bannaan maaha, mafaasid aad u fara badan ayaa ka soo baxay. Naftiisii buu dilay, jaraa'imkana waa galay. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walacana baa la yidhi subxana wa tacaala. Oo waciidka ku soo aaray muslimka hadlaynayso ay samaynayaan. Waxaa kaloo soo gelaya munshi'aadka iyo dhismayowga iyo ummadda xooleedu ku halaagsamayaan oo aan la tira koobi karayn. Argagixinta iyo baqdinta laga irdhoobay masaajid in la soo galo meelaha qaarkood oo aad la socotaan, dadko dhan bay fahansan yihiin oo masaajid aan cidi geli karayn, waayo waxaa weeye jidka ma lagu tooganaya, ma lagu dilaya, ma lagu qarxinaya. Arrimahaasoo dhammi waxay keenayaan waa munkar ficilkaa la samaynayaa, dhibaato badanna waa keenay, waa xaaraan baynu leenahay. Waa ka waaninaynaa dadka arrintaa ku hawlan inay Ilaahay subxaana wa tacala uga toobad keenaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Ka waran sheekh manhajka ninka la yidhaahdo Sheekh Xasaan Xuseen oo jihaadka aada uga hadla, ninka manhajkiisa noo caddeeya.
Waxaa inagaga filan Sheekh Xasaan Xuseen, ninka culimmadii 24-ka sheekh ee Soomaaliyeed fatwaday ka soo saareen, internetkana waa ka helaysaan. Waxaa 24 culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed waxay soo saareen ninkaasi manhajkiisu manhajulkhawaarij inuu yahay.
Oo gaalaysiinta ummadda uu gaalaysiinayo iyo wax yar uu ku fatwoonayo markay eegeen, waxay soo saareen wax badan oo ummadda Soomaaliyeed la laayey oo dhiiggooda la daadiyey inuu isagu lug ku leeyahay. Waayo ninkii fatwooday weeyaan khalqi fara badan in la laayo oo fataawadiisu ay ku socoto dhiig badan oo daatay. Waxa ay fatwoodeen oy soo saareen ninkaasi ammaana cilmiya inaanu lahayn, oo waxyaabaha uu duubay ama akhriyey in layska hubiyo, oo culimmada warka ka soo guurinayo wuxuu samaynayaa batri buu ku sameeyaa hadallada, waxbuu soo kala goganayaa. Marka waa in layska hubiyaa ilaa aad masaadir mawsuuqa dib ugu noqoto oo waxa uu soo guuriyey inay waafaqsan yihiin culimmadu ka soo naqlinaya hadalkeeda, waa inaad iska hubisaa. Meelahaasay ka dhaadhiciyeen raggaa culimmada ah. Waad ugu noqon doontaa haddaad eegto meelaha internetka la geliyey. Wakhti horena way ahayd, sanawaad laga joogo. Sheekh Yuusuf Aadan baa ka mid ah, Sheekh Cali Warsame ayaa ka mid ah, Sheekh Cumar baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Shibli baa ka mid ah, rag fara badan oo culimo ah. Markay u kuurgaleen arrimaha wado, go'aankaasay ka soo saareen inaan la dhegaysan karin cajaladiisa, inaan masaajida loo ogolayn inuu wax ka akhriyo. Marka waynu uga digaynaa ninkaasi, waa nin inxiraafkiisu caddaaday. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Saa'ilkani waxa uu leeyahay, carabi buu ku soo qoray warqadiisa, wuxuu leeyahay: aktaru albuldaan alislaamiya alyowm muxtalla waljihaad kama dakartum qad saqada can alumma, jihaadkiina ummad magaras waa ka dhacay, fama alxal wa kayfa nukhrij alkufaar min bilaadina? Waddanka see gaalada looga saaraya? Waxaan ku celinayaa fadiilad Sheekh Cabdinaasir, maadaama isagu jihaadka uu ka warramay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuxuu leeyahay caalamka islaamka agarkiisu waa muxtal, kulamaanaan ogolaan arrintaas. Wuxuu qabaa in caalamka muslimiinta o dhan la haysto agarkooda. Arrintaa kulamaanaan ogolaanin, muslimiinta waddankooda o dhan in la haysto. Saaad u fahmayso dee haysasho ciidan ah waa la odhan karaa, wax badan baa kasi ah oo siyaabo badan baa daqdi iyo ay u fuushan yihiin caalamka islaamka, laakiin waa la haystaa agarkiisa sax maaha. Jihaadkii ummaddaa ka rideenna hadalkaasna hadal saxa maaha. Waanagu maanaan odhan jihaadka ummaddu ka dhacay, oo wuxuu yidhi saaxibu taxaawiya: aljihaad alxaju waljihaadu maadiyaani ilaa yowmi alqiyaama. Waa manhajka ahlu sunnaha, xajka iyo jihaadku ilaa qiyaami saaca waa jirayaan, wadaadna ma ridi karo. Nusuus fara badanoo qur'aan ku suganna waa leeyahay, laakiin haddaan diidno waxa aan jihaadka ahayn, haddaanu jihaad maaha, macnaheedu maaha dee jihaad inaanu diidnay. Niman saalixiin la odhan jiray baa qolaa damca inay ku soo daraan dariiqadoodii, markaas waxay u laqimeen wardigoodii. Waxaa tahan bay yidhaahdeen: laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah fii kulli lamxatin wa nafasin cadada maa wasaw cilmullah. Markaasuu aanu laa ilaha illa aqbalaye, xamxamta dambe, xamxamta dambe ma ogoli buuri, xamxamta dambe. Soo ma aragtid? Annagu jihaad maanaan diidin, laakiin xamxamtaa dambe iyo sheekadaa dambe ee qaraxa iyo qawda iyo howlaha kale la wadoodo waxaasaanu diidanna. Wuxuu yidhi: laysa kullu baydaa shaxma, wax kastoo cadi baruur maaha. Wax kastoo cad haddaad baruur moodo sun baad cunaysa marka dambe. Qaar ba xabad kastoo qac laga siibay jihaad u haysta, oo wixii sanqadhi baxdaba, sanqadhi baxdaba jihaad maaha. Marka annaga waxbaanu saxaynaa, waxaanu leenahay kaasi jihaad maaha, jihaadku waa saa. Waxaan ka warramaynaa jihaadka shuruudihiisa iyo baan ka hadalnay, maxaan ku dhahdaa, dawaabidiisaan ka hadalnay, ahdaaftiisaan ka hadalnay, maqaasidiisaan ka hadalnay. Waxaan rabnaa ummaddu jihaadkii shareecada lagu soo dejiyey oo sida salaada rasuulku yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usallii baa la doonaya in loo jihaado. Say u aragteen u tukanaya u tukada. Jihaadkuna waa saasoo kale, waa camal shareecada ka mid ah. Marka ka daaya baanu leenahay qallooca. Xal maxaa ah? Xalka waan sheegay, xalka waan tan ka hadlay, in loo noqdo diinta, in ummaddu maaragta xadiidkii idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar wa taraktum aljihaad sallat allahu calaykum dullan laa yanzicu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waa xadiidka qudhiisa, si kale waa la qunjibaaray qudhiisa marka raba in la macnaynayo. Xataa tarjicu ilaa diinikum, ilaa diintiina u noqotaan baa rasuulku yidhi. Waxaa weeye ka kici maysaan dulliga idin saaran, diintoo loo noqdo weeye xalku, halkaas ku jira. Oo see gaalada waddanka looga saaraya baa su-aasha ka mid ahayd. Soomaalida waxay tahdaa ceeliya markay heshiiso ayaa xoolaha la waraabiya, soo ma ay xoolaha la cabaa waka. Macnaha waxaa weeye marka ummaddani heshiiso oo ummaddani is haysata, madaxa iskula jirtaa, markay heshiisho gaaladuna way iska tegaysaa, maalin war naga taga baynu leenahay. Laakiin gaalkana meesha ragga dagaalamayaa ku haya waaqac dhabta haddaynaan isu sheegin. Miil korkii lama dhayo, Soomalidu tahda miil korkii lama dhayo. Gaalada meesha joogta waddanka waxaa Maaragtay, waad maqlaysaan warkooda. Waxaa meesha ku haya nimankan xabadda ridaya. Waxaa dhici karta nin baa wuxuu yidhi taliyaha labada aag, taliyaha labada aag, macnaha waxa weeye labada dhinacba nin baa isku haysta hawsha maamulku, xagga iyo xaggaba nin baa xagga u yarbaa xagga u baxa. Mashruuc baa socda, mashruuc aynaan fahmi karayn oo dad badan aanan fahmaynin. Marka waxa weeyaan nimanka meesha nimankana ku haya xabadda jooji, way iska tegi doonaan. Ummadda hadday heshiiso, adna aad faraha ka qaado, xabad ku ridi maayo, wuu iska tegi doonaa. Ninkan shayna ma joogin maantana dadkoo wada socda meel ka heli maayo, ama waa iska tegi ama xabaddaa lagu fitee laga geeno, wuu iska tegi doona marka dambe. Marka idinku faraha kala baxa oo waxaan xiimaya ee rabaa dhalinyarta ee ordaysa aan ula hadlaynaa ee qoriga la ordaya, waxaan aan ka tari karayn ummadda joojiyaynu leenahay. Wallahu subxana wa taala aclam.
Waxaad ka warantaa ku noolaanshaha waddamada gaalada, diintu maxay ka qabtaa?
Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aley xadiidku wuxuu ku leeyahay: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri almushrikiin, aw kama qaala nabiyu sal allah alay wasalam. Yacni beri baan ka ahay qof kasta oo gaalo dhexdeeda degan, beri baan ka ahay. Weliba xadiidku waxaa kaloo ku jiray laa taraa'a naaraahuma, dabkoodii aanu is arkin buu rasulku yidhi salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Oo gaalada haddii lala dego, innaga Soomaaliya haddaynu isaga sheekayn mayno maxaa ka yimi oo rasuulku diidmadaa uu diiday ee reebay. Waxa ka yimi waaqica dhabta aynu ku noolnahay baynu xog badan haynaa, sida loo gaaloobay, sida carruurta u fasaaday, sida jeelasha iyo dhaqan xumada waxa ka jira, sida maaragtay akhlaaq xumada, wax fara badan oo aynu hadda ka dheregsanaya baa jira sababta lainoogu diidayo gaalada in la dhex dego. Arrintaas markaa ma bannaana, degitaan la dhex dego gaalada ma bannaana asal ahaan. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid iyagoo safara meelihii lagu halaagay qowmu Saalix, rasuulku wuxuu uhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, meelahan oo kale xabaalahoodii meesha ku dhinteen degdega buu yidhi, yaan ciqaabay, macnaha iyagoo looga baqay in halaag ku dhaco. Kuwii noolaa inkaartu ku socotayna de waxay la tahay waa ka sii daran yihiin. Marka ma bannaana in la dhex dego. Culimmadu markay safarka ka hadlayaan meesha in la aado oo kale, iyo haddii maxaan ku dhahdaa waxyaabaha qaarkood ninkii daaciga ee dadka diinta u sheegaya gaadhsiinaya, iyo nin waxoogaa dhakhtar meelaan ka waayay oo ayaamo yar safar dhakhtar u aaday, iyo waxyaabaha noocaasa culimmadu way banneeyaan. Laakiin in laga hijroodo meesha laga tago qudhooda waxoogaa tafsiil ayaa ku jira dadka deggan, oo ninka la yidhaahdo saaxibulmuqni Ibnu Qudaama, Muwafaq Ibnu Qudaama iyo Ibnu Jawzi iyo dhammaantoodba way soo guurinayaan in dadka jooga meelaha gaalada ah hijrada ay ka hijroonayaan saddex bay u kala saareen: Hijro waajib ah, iyo qof aan hijraba lagu lahayn, iyo hijro sunno ah, yani in laga hijroodo laga tago oo dalka islaamka la yimaado. Marka hijrada waajibka waxa weye qofkii haddii aanu diintiisa muujisan karaynin, awoodna uu leeyahay meeshii inuu ka tago, waa waajib. Aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lardi qaaluu alam takun ardu llahi waasica fatuhaajiruu fiiha, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Qolana waxa weeye waxba laguma laho, waa dad mustadcafiin oo tamar daran, dad xanuunsanaya, dad la khasbay oo aan bixi karaynin, kuwa noocaasna waa ka dhacday. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan, waa ka alla yidhi subxana wa tacaala, oo iyana la doonaya dee inay is ilaaliyaan. Qolana waa mustaxab inay ka hijroodaan, oo ninkii diintiisana muujisan karayey, maxaan ku dhahdaa, diintiisana muujisan karayay, hijrana awood lahaa, waxa weeye waa mustaxab fii xaqihi. Laakiin isku soo duubo darfiga hadda yaalla aynu ogsoonnahay gaalo dhexdeeda, waxaynu ummadda ku baraarujinaynaa in kuwa joogaan ay ka soo raraan dadka, ka soo guuraan oo iskaga yimaadaan. Cidda ku socota haddana ay nafteeda Ilaahay uga baqdo, oo in loo safro oo in la aada ma bannaanee inay ka joogaan baynu ku talinaynaa. Wallahu subxaana wa tacala.